Marka annaga iyo kuwani waxaan idhi oryaalaan kala qosana qaba ma laha. War inagoo dowlad bartaa kala taagan, inaan yaroo daandaansan iyo doqon yaroo daandaansan oo Garxaj sheeganaya telefoon intuu soo galo, caaqil dariiqadaa qaad iyo caaqil dariiqadaa qaad, waaba kugu doqoniimo walaal, waa kugu doqoniimo walaal. Dhareer baa kaa daayay, dhareerka iska bi gadaade waa lida. War miyaanay doqonnimo ku ahayn? Mee beeshaan caaqilka u ahaa iyo tiimkaygi meeyihin? War miyaanay doqonnimo allaan ku dhaarshay idinku ahayn? Wallahi waxaan ka hadlayaa oo dhan dowladdana dhex marayna, suma wallaahi waa run. Taa maqlaysaa? Ilaah aan kursigaan daydayna weynaa intaas oo qodob dowladdaanu kasoo wada hadalna oon intaba aakhira ugu dira. Qodobkii ugu dambeeyey ay aan ku kala tagnayna cilaaj baa tibay igu dhahay saana waabana kursiga ay caafimaada. Dadka cilaajka qaar waa loo quraan saaraa, qaar waa la sameeyaa, qaar waxbaa lagala hadlaa. Marka aniga kursigaygu quraan saara baan idhi. Dadka waa la quraan saaraay. Hadda maqlaysaa? Nin baa yidhi wallaahi ma ninkaaga 5 milyan diiday ee xil diiday ee heshiis siyaasadeed diiday ee caara oo habeen ciro kaa xigaa 2 milyan qaatay, cilaaj baata. Wax kaloona kugu tilmaana garan mayno. Saaneen adeer waanahay, iminkun baad soo heshay baan idhi. Cilaajka haddaba waxaa lagu xidhaa xarumaha cilaajkii. Aniga xataa dawada cilaajka taallaa ima daweynaysa, kursiga ay daweynaya. Haddaba ulakac iyo ulakasbahan waxaan doonaya u sameeyaa. Ninkii le doqon baa tayna doqon isog baana, ninkii le dictatorna dictator isog baana, ninkii le fariid baa tay fariid isog baanay. War waxaanayba waan isagoo kursigaasaan daydayahay waddada i baneeya. Bulldozer baa u wada, kursigaasaan doonaya. Ninkii Liibaan ka cabanayo kursigaa igala shaqee, kii aan iga cabanayno una orodoo iga tag, kii aanay dhibka ahaynona inaad mahadsanid. Soo warkayguma caddaa. Caafimaad kursigaasa igu horeeya ilaa inta kursigaa la helayana. Walaal, haddii dhiig daadanayo, sideeday la dhashay hadday dhimanayaan, hooyada iyo 70 jira dadka kaneeca dishay hadday dhimanayso, hadduu Liibaan dhimanayo, haddaa idinku qaxaysaan iyo haddaa noolaanaysaan, midna ha iga sheekaynin. Midnimo iyo wadajir midna ha iga sheekaynin. Inta ka horeysa waa ka wada sheekaysanayna. Habeenkan waayo waxaas oo dhan iga laalaaba. Jugtii hore ay gaadhay, tu kale ay gaadhaysaa, dadkana waa wada gaadhaysaa. Doorkan waa la wada waalanaya. Kursigaasoo quraata markaa qanciya oo meesha yaallaan. Kursigoo quraata ayaan ku miirsanaya, aan ku caafimaadaya. Marka dawadaydu way fududahay, dawadaydu way fududahay. Dadkuna inay iska cawdaan waa caadi, waan ogolay cabashada, waan ogolay. Haddaan la cabanaynin dee adeer ice cream baan iibin lahaa, soo maa? Qof waliba waxa odhan lahaa lamcaana ice creamku. Ice creamna waxaa laga helaa chocolate. Qof chocolatekaa qancin lahaa, qof vanillada qancin lahayd, qofna waxaa qancin lahaa meel kale. Marka anigu ice cream lama iibiyo. I don't have a ice cream shop and I don't have a sweet shop. Do you like nacnaqorila chocolate? No. Ama heega noqo, ama qof cadhaysan noqo, ama qabiilista qabiil igu diidayo noqo, ama qof aragtidayda igu diidayo noqo, ama qayle ama ha qaylinin, qofba uma jawaabaan Muuse ahay. Afartaana waxaan leeyahay odayga say ugu shaqeeyaan, aniga iga mashquulin, odayga u shaqeeya, iyagana odaygaan ku jeedinaya umaba jawaabeen. Haddaba maqlaysa. Marka intaana iyagana intaasaynu leenaho waqti badan baynu siinay, laakiin si odayga loogu shaqeeyaynu doonaynaa oo aan inaga dee attentionka faraha badan leh layna saarin. Taasi waa intaa lakac weeyaan, iyagaan yar qanjiirinayay, intaana way iska ilaabaysaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba. Laakiin nimanku waa doqomo. Eeg, anigu doqon isog baanay, iyagu isma oga. Doqonnimo ta ka hirsinaysaa caaqil sidaa yeel, sidee see yeela? Don't waste your time. Talada ciddaan qaatama kuu sheegaa. Qofkii aan arkay inay dhab ka tahay kursiga aynu raadinayay, qofkii ay dhab ka tahay Muuse yaqaanaa ee u diyaar garowsan plan B, taladaan qaataa waa inanka yare 20 jirka, waa jamaahiirta gudaha dalka joogta, waa ciidanka qalabka sida, waa siyaasiga aragtida saxaa leh, waa ninka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cod ka doonaya, waa ka qoriga sita, waa ka lacagta bixinaya ee siyaasaddii ku bixinaya, waa ka shaqaynaya. Dadkaas ay la taliyaan. Maxay igula talinayaan? Waxay ila sibay wax ila arkaan. La taliyaal bay noqonayaan. Inanka yare markuu yidhaa caaqil da arrintan akhriban hayaan idhaahdaa, Laakiin qof riyoonaya lama talin karo oo aan arkaya inaanu dariiqii kursigaba haynin, waxbaba ima sheegi karo. Intay dictatorka igu tilmaantana waa intaa. Inantaa waxii sheegta intaasoo sano aragtideeda xisbiga u dagaalamaysay. Inanka yare dhamacdaaba waxii sheega ee soo majeystaha, waxa ii sheega ka Habar Jecle ee xisbiga dhisaya, waxa ii sheega ka Arab ee xisbiga dhisaya ordaya ee aan arkay isagoo beel kala taageersan. Waxaasaa naga maqan, caaqil, intaasaa naga maqan, ma lacag hoo, ma xafiis iyo hoo, kuwa Habar Jecle daanta bariga hooya, maxaa u baahantii? Dadkaasaa markaa taladoodaan dhegeysta, aan u dhaga nugule, awaamir bixiya, ciidanka awaamir bixiya ole baahidiinu maxay ta, ma qori buu soo qaatay, ma diyaar mawtin inaa u qaadataan maalinta loo baahdo. Dadkaasaan u dhaga nugulay. Kuwaasaa awaamirta leh, kuwaasaa hagaya, kuwaasaa talada leh, kuwaasaa tusaalaha leh, kuwaasaa amarkoodaan ku shaqeeya, kuwaasaanu wada shaqaysanaa, kuwaasaanu wada soconnaa. Waa malaayiin gobol walba jooga. Caqli u dhaga nugul la waaray. Markaa dadkan dhegeystaa waa kuwa intaana fahma qodobka aan dadkan dhegeystaa waa kuwa. Laakiin qof ambada aan arkayo, isagiiba ambada oo dariiqan waxbaba lagu helin jafaya, dee saan dhegeysanaya? No, it doesn't matter which title you have, I don't care. Titleka reerka ugu sarreeya haddaad haysatay ka ugu hooseeya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaanan arkayn inaan wadadaad haysaa intii kursiga lagu helayay aanay ahayn, wallahi inaan waxba kaa qoraynin. Waan ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya, tarog intaa tarog leedayna jamaahiir baana jawaabaya. Haye dhamac rijaal xabadda yar inaan ku dhegeysanayni moosa. Markaad dhigtana idaacadda kaa soo karbaashaya. Soo maydaan fahmin? Soo jamaahiirta iguma raacsanidin intaa haa dhahade walaalaya. Soo intaa iskuma raacsanin inaynu wada shaqaysano? Soo intaa iskuma raacsanin inaynu wada shaqaysano? Niman baan dhiikar ku yara ridaya, dee igu yara mashquulay oo ilaa shalay ilaa maanta qaylinayo, dhiikarkoodii waan ku riday oo kuwaa dee haa wada qoraya jamaahiirtayda, waan isku wada raacsana. Muttafaqun weeye calayhi weeye. Caaqil bilaa Musabixi wuxuu leeyahay taageerayaal jahanamo hadday kula dhacayaan la qabanayaan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin anigu taageerayaashaydu jannada aanu wada soconnaa. Waa dad caqli leh oo taageerayaal aan dhinac wada soconno weeyaan. Waa jamaahiir. Maraykan bay joogaan, Australia joogaan, dibadday joogaan. Kinsi Cawaaladaasaa ka mid a, Ismaaciil Cawkahaasaa ka mid a, Australia ka dagaalama, Ibraahimkaasaa 7 sane la socday, Kinsi Axmedaasaa ku jirta. Eeg, dadkaasoo kale hadday telefoonka soo galaan, haya baan idhahdaa. Dad habeen walba idaacadda oo xaadiraa ka mid ah oo ku jira. Qof dhan oo xil hayana waxba ka dhegaysan maayo. Hadday iminka Kinsi Cawaale soo qaracday tira caaqil halkaas ay naga xun, dee intay dagaalka kusoo jirtay oy si waxiilaarkayso dariiqada weeriyeysa, haya Kinsiyey, waa sidaa si nuxuraan u dhegaysanayaa. Haddaba maqlaysaa? Lakiin adiga maxaan kaa dhegaysan? Suud baabad xidhantahay, waad ii labisantahay. Markaasaad habeenkaad isu diyaarisay xilaad labisateed cadar isku sii shubtana, Muuse dubbo soo dhufanaya, adoo ooyaad ku soo noqonaysaa. Habeenka yartana waxaa leeyahay caaqilaha kala tuurin, maxaaba kala tuuri, xibaan ha dhisanaye, war naga tag, dad baan ku. Taasina waa qodob kale oo meesha yaalla. Waa barnaamijkeeni Late Night Show wey. Kuwaasina waa kuwa Cabdikhadar Khaliif, mujaahidiintayda guriga boorta, iyagu waaba dhamaco, safka horaa bay ku jiraanba, sida Kinsaca Wacayle iyo Naana iyo tiimamkaas oo dhan. Marka dhamacdaas iyagu waabay ku jiraan, waa jamaahiirta hore. Yoniskaasoo kale iyo wada dhamac, Ridwaan Maxamuud iyo xaggan yaan ka aqaana, iyaga igu cusubtiintee. Dadka halkan jooga inta badan ma aqaano. Marka idinkana waaba idin odhan lahayo, aad baan idin wasalaamaya. Laakiin jamaahiirtayda oo dhan, dhalinyaradayda Burco iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Boorama jooga iyo kuwa Balligubadle jooga iyo kuwa Salaxley jooga, waa jamaahiirta dhalinyarada aan ku faano. Talada 90%, 90%, 90% Salaxley jooga waa jamaahiirta dhalinyarada aan ku faano. Talada 90%na iyagaan siiya. Talooyinka ay soo jeediyaan, caaqil taasaa naga dhiman, caaqil halkan nagaajinayna, caaqil taasaa shaqa saan u dhegeysto waad yaabaysaa. Wallahi ragga xisbiga ku jira sidaan kuwa yaryar u dhegeysto uma dhegeysto. Timeka aan siiyo kuwa yaryarna ma siiyo kuwa xisbiga. Waayo dadku waxay ku kala baxaan, dadku waxay ku kala baxaan waa kuwa ummadna waxay ku guulaysataa waa kuwa.
Kuwaasaan dhegaystaa, markaasaa fikradaha ka dhex guxaya. Wallaahi inaanaan yeelaynin, maanta waanu soo taaganay caaqil aragtidooda. Yacni 99% waaqaca siyaasiga dalka kuwa bartay waa kuwa loo baahan yahay in cashar laga bartaana waa kuwa. Qof weyno an badana waad arkaysaa, 16 jir baasha la socdana waad arkaysaa oo sidaa u daadahaynayo oo dhadhadhadhadhadhadhadh. Haddaa fahanteen. Marka waa telefoonkaan idiin furaya. Waxaan ka bilaabayaa G36 iyo beelaha iyo isbahaysiga iyo isbedel doonka oo dhan. Qof aan isbedel doon ahayn isaga diyaar ma yihi. Marka horta caaqilka ma ku waafaqsantihin siduu idaacadda idinku waday 7dii sane u dambeeyey? Intaasaan idin weydiinaya. Mid waxaa weydiinaya Garxajiska, Habar Jeclay, caaqilku soo si qurux badana xumo wado, waaba caaqilkiiniye. Arab oo caaqilku maxbuu khalday habeen? Idinkana waan idin weydiinaya. Subeer walka isbedel doonka ee aan ahayn inta Muuse igu soo diraya caaqilka kale, idinkana waxaan leeyahay inta Muuse igu soo dirayana anaa u caaqilaa, intay taageersanna anaa u caaqilaa, idinkana waxa weeye dee caaqil baan idiin ahay. Marka khadka telefoonkaan idiin furaya, do join us. Mise nin dee waxaan iska noqdaa un habeenba wixii loo soo sheego ku shaqeeya? Walaal, taa miyaa noqdaa? Walaal, dee marka ma dheer baa noqonaya, caayaa noqonaya, walaal, doqon baa noqonaya. De markaa soo hadhowna dowladdu igu shuban mayso, fadlan ku shubaanaya. Soo hadhowna ma dhega nuglaanayo. Soo adeerkay laysoo mari maayo, walaalkay laysoo mari maayo, oo cayladayda laysoo mari maayo, hayadun guri maayo. Waxay nin weyno hayadun gura. Haddaa maqlaysaa iminka qoyskayga way yacan, waxna waa badiisaa gelina shun dakhligayga cidima gasho. Bal horta qoyskayga inta u tagta waxaa tiraa Liibaan wax ma loo sheegi karaa? Maybe qoyskayga waa laba qaybood. Qayb waan qaataa, qofkaygu ku soco caaqil, salaamu calaykum caaqil, ma dalkaad gubaysaa waayi, waan taageeraa, telefoonkayga u furan. Hadda waa wallahi waa qoyskayga laba qaybood u qaybsan. Qofkaygu idhahda waxaan ka baxa badahan maxaa ku geliyey, shuur dakhliyadan maxaa ku geliyeyna, wallahi block buu ku jiraa. Aabihi hooyaanuna wada dhalay. Hadda waa wallahi block bay ku jiraan, wallaan idinku dhaaranaya. Marka waxaan idin tusayaa xadka ay qadiyadan iiga taagantay. Dowladdu markay leedahay Liibaan waa cilaajna,